Waxaa jira duca nebiga uu ka markhaati kacay kan ku ducaystay inuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafay. Siday doonaan dunuubtaa ha u cuslaadaan, nebigaa markhaati ka ahaa ducadan kan ku ducaystay inuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafay. Dunuubtaadu ma bateen? Dembiyo badan miyaad gashay? Taladan uu nebiga siinayo saxaabigan ila dhegayso. Maalin maalmaha ka mid ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uu yimi saxaabi naxsan oo soconaya. Markaabuu saxaabigii wuxuu yidhi: "Waa dambaah, waa dembaah, dembigaa ku dhacay nebigii Allo weynaa, dembigaan ku dhacay nebigii Allow cuslaa, dembi weyn baan ku dhacay." Saxaabigaa wuxuu ka holcayaayuu ka gubanayaa dembiga uu ku dhacay weynaantiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sidaa ha odhan ee waxaa iga daba dhahdaa erayooyinka: Allaahumma makfiratuka awsacu min dunuubii." Ducadan qoro, xafid, bar walaalaha kaloo gaarsii, keliga ha isku koobin. Allaahumma makfiratuka awsacu min dunuubii. Ilaahayoo dembi dhaafkaaga iyo naxariistaada ayaa ka weyn dunuubtayda, naxariistaadaa Ilaahayoo weyn. Waraxmatuka arjaa cindii min camalii. Naxariistaadaana Ilaahayoo rajaynayaa oo naxariistaadaan ku rajo weynahay. Saxaabigii ducadii buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ku celi mar labaad." Mar labaad buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Mar saddexaad ku celi." Mar saddexaad buu yidhi. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: "Istaag, waa lagu dembi dhaafay." Ducadan nebiga ka markhaati kacay kan ku ducaystay inuu Ilaahay dunuubtiisa dhaafay. Ducadan waxay ka hadlayso waa inaadan ka quusan naxariista Rabbi. Dembigu siduu doona ha uu weynaado, siduu doona ha uu cuslaado, marna ha ka quusan naxariista Rabbi. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin? Waa maxay malaha aad ka malaysanaysaan Rabbigiin? Mala fiican Rabbiga ka malayso. Ilaah waxaad caabudaa naxariis badan, jacayl badan, soo dhowayn badan. Haddii aad gacmaha u horsatid, dunuubtaadii uu beddelaya xasanaad iyo ajar. Marna ha ka quusan naxariista Rabbi. Kan ka quustaa naxariista Rabbi, kaas weeye kan halaagsamay. Khayr kul salaam.